Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markii ay ahayd taariikhdu 14-ka bisha labaad 2019-ka oo ku beegnayd maalintii shalay, waxaa muuqbaahiyaha Goobjoog laga baahiyey waraysi laga qaaday guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Xuuto. Waraysigaas oo uu ku sheegay in aanay jirin, ama waraysigaas oo lagu weydiiyey su-aal ah: waxaa jira wariyayaal Somaliland xadhig uga cararay oo aanad marnaba ka hadal, maxaa sababaa la weydiiyey. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay inaanay jirin warkaasi, inaanay jirin wax wariyayaala oo Somaliland uga tegay xadhig iyo caburin, inaanay jirin. Waxaa loo magacaabay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ka mid ah. Waxa uu sheegay Cabdimaalik isagaa iska tegey, wax xadhiga iyo wax dhibaato ah oo ku haysatay Burco ma jirin. Intaasuu guddoomiyuhu sheegay, dhowr jeerna waa loogu celceliyey. Wuxuu ku adkaysanayay mar kastaba in aan Cabdimaalik Muuse Coldoon wax dhibaataa lagu hayn. Waxaan aan shirkan jaraa'id u qabanayaa inaan caddeeyo hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha inuu yahay mid ka duwan siday wax u dhaceen. Waxaan caddaynayaa oo aan bayaaminaya halkan ku sheegaya warkaa uu sheegay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland inuu yahay mid ka duwan siday wax u jiraan. Burco wax kale aana uguma iman, waxaan uga imi xadhigawgi oo la xidhiidha warbaahintayada iyo sidaan u hadallo iyo waxaanu qorno iyo waxaanu tabino. Weerar baa lagu soo qaaday xafiiskayaga. Weerarkii ugu cuslaa noloshayda intaan arkay ayaa lagu soo qaaday. Ilahay waa naga badbaadiyey. Qalabkayagii baa la qaatay, gaadhigayagii baa lala wareegay. Annaka muxuu nala raadinayay? Umay suuro gelin. Ummaddu way ogeyd, reer Burcona way ogaayeen, warbaahinta reer Burcona qaarna waabay tabiyeen, waa la ogaa. Xaafadaha jaarka way ogaayeen xafiiska sida loo soo weeraray habeenka ee squareka laga qabtay. Markaa guddoomiyuhu wuxuu sheegayaa warkaa ka duwan, waxaa dhacay war ka duwan buu sheegaya. Annagu uguma baahnin hiil Xuuto oo noo hadal oo noo hiili, sababta kama filanin. Yani shaksiyan anigu Cabdimaalik ahaan ka filan maayo Xuuto inuu i hiiliyo, laakiin ka ogolaan maayo inuu i hafro. Iminka waxa weeye, miyuu damaanad qaadi karaya nin kale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon? Yani muxuu ahay, lama xidhin oo isagaa iskii uga tegey oo isagoo muxuu ahay ku nabad qabuu iska tegey. Miyuu damaanad qaadaya maanta haddaan Burco kusoo laabto? Miyuu damaanad qaadaya maanta haddaan Wajaale ka soo galo? Ma damaanad qaadayo. Marka saa lay qabto, ninka ugu horeynaya ee odhanaya waxa weeye xadhigiisu waa xalaal. Horena wuu yidhi. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya, qofka marka la doonayo in la banaysto xorriyaddiisa ama la xalaalaysto xadhigiisa, dulmigiisa la xalaalaysto, waxa weeye si gaara loo takooraya. Waxa la odhanaya qofkaasi waxa weeye Somaliland buu ka soo horjeedaa. Waxa weeye aniga qura igu dhici mayso, qof kasta oo ka soo horjeesta dulmiga waxa weeye uu ku dhacaya. Ka yeeli mayno Xuuto iyo keyrkood in naloo soo xidho shaarhka sharciga iyo dowladda iyo shaarhka ururo iyagoo lagu fulinayo dana kale. Waxa weeye horta wax dembiya oo aan ka galay Somaliland ma jiro. Waxa weeye arrinkan nala ku eryanaya wax kale lama xidhiidho, wuxuu la xidhiidhaa arrinka warbaahinta. Waxa aan ku qorno, waxa aan ka hadallo, waxa weeye xaqiiqada ha sheegin. Waxa weeye waa xaqiiqada ha sheegin, waa arrin la xidhiidha muxuu ahay warbaahinta weeyaan. Waxaa la qorsheeyay iminka si dadka loo weeraro oo loogu weeraro, waxaa la bilaabay loo diyaar garoobaya si dadkii loo weeraro oo loo caburiyo oo loogu caburiyo magaca Somaliland. Marka magacii Somaliland wuxuu noqday shaar la isu soo qaadanayo, ururadiina muxuu ahay shaar la isu soo qaadanayo. Taana ma yeelin.